Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a laamaha amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya oo gacan bira ku qabanaya mucaaradka iyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo hub culus diyaarsaday, Ismaaciil Cumar Geelle oo Awdal ka xoogaya madaxweyne Ciro iyo Itoobiya oo arrintaas aqbashay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Erdogan oo Israa'iil ka xiraya marinbiyoodka Baabal Mandab kadib taageeradii Somaliland ay siisay, Somaliland oo dhabarjab xooggan la kulantay iyo dowlado diiday inay aqoonsi beenaad siiyaan. Maxaa kala socotaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintaas ay hor istaagtay? Xog ayaan idinkaga haynaa. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah Shiinaha oo dhabar jebiyey Maraykanka iyo jasiiradda Taiwan oo cagta la marinaya dhowaan. Qodobada waa hagaaga daawadayaal, mar kale soo dhowaada. Waa 18-ka Abriil 2026. Aan ku bilaabo qodobada wararka Hage Media. Laamaha amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa amar buuxa lagu siiyey inay gacan bira ku qabtaan mucaaradka, iyada oo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale mucaaradka qaarkood ay hub iyo ciidamo diyaarsadeen. Xaalka Muqdishona uu meel halisa kusii soconayo. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Asad Diyaano ayaa waxa uu wadaa qorshe la rabo in lagu soo qabto madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Wararka hordhaca ah ayaa sheegaya in haatan uu weerar loo diyaariyo guriga Shariif Sheekh Axmed maalmaha soo socota in lagu qaado, halkaas oo dhaqaaqyo xooggan ay ka soconayaan, cabsina laga qabo in duulaankaas uu dhaco. Madaxweyne Shariif ayaa dhowaan waxa uu ka dhawaaqay inuu dagaal kaga hortegayo dowladda mudaxileedkeedu dhammaaday, islamarkaana aan la aqbali doonin in Xasan Sheekh Maxamuud xafiiska Villa Soomaaliya uu sii joogo. Taliyaha booliska Asad Diyaano ayaa wada abaabul ka dhana Shariif Sheekh Axmed, waxaana la sheegay arrintan in si weyn dowladdu ugu diyaar garoobayso. Dhaqdhaqaaqu waxa uu gaaray saraakiisha ciidan ee halka beel ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif ku abtirsada, iyadoo la kala jiidanayo. Korneyl Sane Cabdulle oo markii hore dowladda Soomaaliya lagala wareegay ayaa dib ay u soo ceshatay, sida macluumaadka ay xoojinayaan, kadib markii gurigiisa lagu go'doomiyey islamarkaana gorgortan dhaqaale la duldhigay. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si buuxda ugu diyaargaroobaysa ka hortaga dhammaan qorshayaasha dhanka ciidan ee mucaaradku ay xilligan diyaarinayaan, iyada oo la diyaariyey ciidamo si gaar ah loo tababaray loona qalbeeyey, kuwaas oo qorshahoodu u yahay keliya inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqa mucaaradka ee dhanka ciidamada la xidhiidha. Xilligan madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale ee mucaaradka oo abaabul xooggan wada ayaa diyaariyey boqolaal ciidamo ah oo habeel u abaabulan, kuwaas oo durbadiiba lasii qoray, hubkooda iyo saanadooda ayaana miiska la saaray. Balse macluumaadku waxay xoojinayaan in haatan mucaaradku ay ka fakarayaan sidii ay uga tallaabi lahaayeen xayndaabka dhanka ammaanka iyo dhaqdhaqaaqa dowladdu ay bilowday sidii looga gudbi lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya xafiiska jooga oo isagu mar kasoo mid noqday xubnaha Badbaado Qaran ayaa si weyn u dareensan dhammaan tallaabooyinka mucaaradka ka imaan kara iyo halka ay wax ka bilaabayaan, taas oo keentay durbadiiba in si weyn uga sii diyaargaroobay. Qorshaha dowladda waxaa ka mid ah in xubno ku hayba mucaaradka la diyaariyey si markaasi ay u galaan dagaal haddii ay timaado iyagu, islamarkaana loo burburiyo hanaanka qabiila ay doonayaan in duulaanka ay ku bilaabaan madaxweyne Shariif iyo xulafadiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mudaxileedkiisa uu ku egyahay 15-ka bisha soo aadan ayaa waxa uu muuqdaa in hal sano oo dheeraada uu qaadan doono, isagoo xoog iyo xeeladba suu geeyey sidii arrintaas ay ugu suurtageli lahayd. Mid ka mid a caqabadaha ugu waaweyn ee dowladda ku horgudbanaa waa dhanka beesha caalamka. Waxaa la soo wariyey in kulan dhacay dabayaaqee toddobaadkii lasoo dhaafay xubnaha beesha caalamka madaxweynaha Soomaaliya ku qanciyey in hanaan doorasho oo laisku waafaqsan yahay islamarkaana baahsan oo dadweynuhu codkooda ay dhiibanayaan laga qabanayo gudaha Soomaaliya, taas oo haatan basaasaanteedu ay bilaabatay. Waxa uu sheegay in haatan wixii ka dambeeyay mucaaradka aan dheg jalaq loo siin. Inta badan xubnaha wakiilada beesha caalamka ayaana tallaabadaas si weyn u soo dhoweeyey, taas oo dhabarjab ku noqotay xubnaha mucaaradka, balse haatan diyaarinaya tallaabadii ugu dambeysay oo ay ku doonayeen in xukunka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku soo afjaraan. Balse madaxweynaha ayaa doonaya in doorashooyin markaasi qof iyo cod ku dhaca dalka laga qabto, gaar ahaan saddexda maamul ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Kadibna xitaa haddii ay ku adkaystaan mucaaradku in doorasho dadban la aado, uu madaxweynuhu ogolaanshay siin doono, taas oo kalsooni weyn uu ka haysto xildhibaanada soo bixi doona doorashada soo aadan, maadaama saddex maamul goboleed iyo maamulka Waqooyi Bari oo afar ku noqonaya iyo gobolka Banaadir laguna kabay xildhibaanada reer waqooyiga uu gacanta ku haya madaxweynaha Soomaaliya xilligani Xasan Sheekh Maxamuud. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaad daawanaysaan. Markana madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu bilaabay qorshe uu awood kugu qaadanayo gobolka Awdal madaxweyne Ciro iyo xukuumadda Somaliland, iyadoo Itoobiya arrintaas ay kala shaqaynayso. Somaliland oo 30 sano raadinaysa ictiraaf ayaa markan u muuqanaysaa mid rajabeel iyo quus taagan, iyada oo gobollo kale ay kasii go'ayaan.
Xilli hore SSC Khaatumo ayaa ka gooday maamulka Somaliland. Haatanna waxaa wararka laisla dhex maraya ay tilmaamayaan in kulan dhowaan ka dhacay dalka Jabuuti oo ay ka qayb galeen madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Geele, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada hadleen soo jeedin ku saabsan bixitaan weyn iyo sidoo kaleeto dib u habeyn xuduudeed oo lagu sameeyay Geeska Afrika, kaas oo ay ku lug lahaanayaan saddexdan dal. Sida qorshuhu uu yahay islamarkaana la soo jeediyey, Jabuuti waxay isku bedeli doontaa dowlad si buuxda Soomaali u ah, iyada oo lagu daraya dhulka Diridhaba, City, Harawo, magaalada Jabuuti iyo gobolka Awdal ee Soomaaliya, sida uu sheegay Professor Cabdiwahaab Sheikh oo markaasi ka faallooda arrimaha siyaasadda Geeska Afrika. Qaadashada gobolka Awdal ee Jabuuti ayaa ah dhabarjab weyn oo markaasi wajahaya madaxweyne Ciro, taas oo si weyn markaasi u wiiqaysa dhammaan qorshihii iyo ajendayaashii ay kasoo shaqeynayeen muddada dhowr iyo soddonka sano ah. Deegaankan beelaha Ciise ayaa dega iyo kuwa Gadabuursi, kuwa oo haatan la doonayo in dowladda Jabuuti la hoosgeeyo. Itoobiya dhankeeda waxay heli doontaa gacan ku-haynta dhulka Canfarta oo haatan Jabuuti ka tirsan, ahna qiyaastii 80% dhulka guud ee dalka Jabuuti ee wakhtigani, taas oo siinaysa marin markaasi toos ah oo ay ku gaarto Badda Cas, islamarkaana bulshada Canfartu ay noqon doonaan kuwa la midooba walaalahooda reer Itoobiya kana go'a dalka Jabuuti. Intaas waxaa dheer, guud ahaanba dhulka Soomaalida ee Itoobiya ku jira in markaasi Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu wareejin doono, taasoo si weyn u bedeli karta xaaladda siyaasadeed, qowmiyadeed iyo dhaqaale ee gobolka guud ahaanba, islamarkaana noqon karta xal waqti dheer la sugayey oo saameyn ku yeesha guud ahaanba qaaradda Afrika. Kulankan ay isku warsadeen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Jabuuti iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa qalinka lagu duugay qorshahaas in la hirgeliyo. Tanna waxay dhabarjab weyn ku noqonaysaa xukuumadda Somaliland oo muddo dheer u dadaalaysay sidii ay ku gaari lahayd ictiraaf iyo aqoonsi ay ka hesho dalalka dunida. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa isagu qorsheynaya in arrintaas si dhaqso ah looga shaqeeyo, iyadoo Itoobiya waxa weyn ee wakhtigan ay u dadaalaysa ay tahay in biyaha Badda Cas ay gaarto. Jigjiga iyo dhulka kale ee Soomaali Galbeed Ogaadeeniya ayaa Soomaaliya u imaan doona, taas oo ka dhigaysa in baaxadda dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay si weyn u fidi doonto. Tani waxaa sidoo kaleeto ku hoos jiro qorshe la sheegay in dalka Jabuuti ugu dambeyn uu ku doonayo in Soomaaliyada Koonfureed uu kula midoobo. Waxay noqon doonaan dowladaha deegaanka Soomaalida ee xilligani iyo dowladda koonfurta Soomaaliya ka dhisan ee Muqdisho xarunteedu tahay iyo tan Jabuuti oo la mideeyo. Waa saddex ka mid a Soomaalidii la baadigoobayay dhulkooda. Waxaa raaci doona Somaliland oo ku qasbanaan doonta kolkaas in ay midnimadaas ka qayb noqoto. Waxaa keliya oo shanta Soomaaliyeed ka maqnaan doonaa waa dhulka NFD ee waqooyi bari dalka Kenya xilligani ah, iyada oo dhinaca kale Itoobiya ay ku bedelanayso dhulka gacanteeda ku jira inay gaarto biyaha Badda Cas oo muhiimad weyn u sameynaya. Dagaalka dheer iyo juhdiga uu bixinayo Abiy Axmed ee ku aadan gaarista biyaha marinbiyoodkaasi Badda Cas ee Baabal Mandab ayaa waxay kaalin weyn ka qaadanaysaa in dhulka Soomaali Galbeed ee muddada dheer la baadigoobayay, gumaystuhuna dalkaas hoosgeeyey, laga soo celiyey muddo dheer kadib. Dad badan ayaa u arka in wax weliba ay ka muhiimsan tahay Itoobiya oo biyaha badda laga hor istaago, balse kuwo kale ayaa ku talinaya inay muhiim tahay in Itoobiya loo ogolaado dhulka Canfarta, islamarkaana qowmiyaddaas lagu biiriyo dalka Itoobiya, halkaasna ay badda ka gaarto, iyada oo Soomaaliya ku bedelanaysa dhulka baaxadda weyn ee ka maqan muddada dheer. Dhinaca kale, dadka qaar oo diidan in Itoobiya biyaha ay gaarto waxay ku doodayaan in halkaas haddii Itoobiya ay gaarto qallaasaha dhanka badda uu noqon doono mid aan wax loo dhigaa jirin, Itoobiya dhibaatadeeda iyo sharteeduna ay tahay mid aan hakad lahayn oo haddii biyaha ay gaarto aan laga fursan doonin, islamarkaana dhibaato iyo cawaaqib xumo laga dhexli doono. Inkasta oo qorshahan uu yahay mid aan la ogeyn wakhtiga uu dhaqan gelayo, haddana dowladahan saddexda ah ayaa dadaal dheer ku bixinaya hirgelinta ajendahaas oo markii ugu horreysay ay isla soo hadal qaadeen dhowaan. Markana daawadayaal, markii ugu horreysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday go'aan halis ku ah Israa'il kadib markii ay kordhisay xadgudubka ka dhanka ah madax bannaanida Soomaaliya, islamarkaana ay taageero u muujisay maamulka Hargeysa. Hadal dhowaan ka soo yeeray danjiraha Soomaaliya oo u fadhiya dalka Itoobiya Warfaa ayaa sheegay in Soomaaliya ay qaadanayso tallaabo ku aadan suurtagalnimada in la xiro marinbiyoodka Baabal Mandab, islamarkaana Yuhuuddu wakhtigan ay adeegsato. Tallaabadana u muuqata mid dowladda Turkigu ay taageerayso ayaa dhabarjab xoogan ku noqonaysa Israa'iil. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay madasha diblomaasiyadda ee Antalya ee dalka Turkiga ayaa sheegay in markii Israa'iil Somaliland ay aqoonsatay in dunida inteeda kale ay garab istaagtay Soomaaliya, islamarkaana ay la safatay, taageero baaxadlan u muujisay.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in beesha caalamku ay si cad uga hortimid aqoonsiga Somaliland, islamarkaana cod dheer lagu sheegay in arrintaas aysan dhici doonin. Waxa uu intaas raaciyey in falalka nuucan oo kale ah ay markaasi muhiim tahay in dalalka caalamku ay ka hortagaan oo ay joojiyaan. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya uu si wanaagsan u socdo tan iyo markii Turkiyadu ay dhexdhexaadiyeen labadan dal, islamarkaana la seexay baaqiya Ankara 12-kii Oktoobar 2024. Waa dhabarjab weyn oo uu la kulmaya madaxweyne Ciro damaca guracan ee markaasi uu Yuhuudda ka raadinayo tallaabadan dowladda Soomaaliya ay maranbiyoodka Baabal Mandab ku doonayso inay ku xirto. Dowladdan Muqdisho ayaa dadaal dheer oo dhanka diblomaasiyadda bixisay, iyadoo dad badan ay la fajaceen guulaha isdabajoogga ah ee wax ku oolka ah ee dhanka diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga ay kasoo hoysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hore dalka usoo xukumay muddadii udhexaysa 2012 ilaa 17 ayaa mar kale xukunka kusoo laabtay isaga oo ka duwan sidii hore. Waxa uu qaatay siyaasad markaasi dhanka dibadda aada looga xoojiyey, gudahadana si markaasi awoodle looga talinayo. Xukuumadda Ciro ayaa si weyn ula yaaban dadaalada Muqdisho ay bixinayso iyo sidoo kaleeto guulaha wax ku oolka isdabajooggaha ay soo hoynayso. Israa'il ayaa weli ku dhiiran laha dhaqangelinta heshiiska ay la gaartay maamulka waqooyi ee Soomaaliya ee Somaliland. Dhinaca kale, waxaa jirta caqabad la xiriirta in xukuumad ka talisa gudaha dalka Yemen oo ah Xuutiyiinta dalkaas awoodna leh ay markani doonayaan iyaga qudhoodu in ay ka hortagaan Israa'il inay kusoo biirto Geeska Afrika, iyadoo la aaminsan yahay in dhibaatada halkan ay ka abuuri karto xukuumadda Tel Aviv ay tahay mid baaxa leh oo markaasi soo afjarideedu ay dheeraan karto. Dowladda Soomaaliya ayaa dhanka kale waxay xoojisay diblomaasiyadda, gaar ahaana taageerada iyo xiriirka la leedahay dalalka Somaliland ay markii hore darasaysay. Xitaa waxaa jira macluumaad xoojinaya dhanka kale in dowladda Soomaaliya Israel ay dhowr jeer u bandhigtay in iyadu ay ka helayso dhammaan waxyaabaha ay u baahan tahay, loona baahan yahay inay ka baaqsato faragelinta ay gudaha dalka Soomaaliya ku sameynayso xukuumadda Tel Aviv. Go-aanka ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu qaatay Netanyahu ee aqoonsiga uu ku siiyey Somaliland waxa uu yimid kol hore oo Soomaaliya dalab ay usoo gudbisay xukuumadda Israa'iil ay ka weysay. Macluumaadka qaar waxay xoojinayaan in Israa'iil keliya ajendaha aqoonsiga Somaliland ay ka lahayd inay ku jilcdo dowladda Muqdisho, islamarkaana soo dibciso si danaheeda siyaasadeed ay uga fushato. Waxaa la filan karaa bilaha soo aadan xukuumadda Israa'iil oo Muqdisho dib ugu laabata, halkaasna heshiis la gaarta, iyada oo dib u tirtirta aqoonsiga ay siisay Somaliland, dibna uga laabata. Waxa ugu weyn ee Somaliland loo aqoonsaday waxaa loo arkaa cadaadis Muqdisho la saarayey iyo dana siyaasadeed oo laga leeyahay dowladda Soomaaliya oo lasoo dabcinayay, maadaama kolkii hore si weyn ay Soomaaliya uga dhaga furaysatay dowladda Israa'iil, haatanna ay baaqyo kala duwan u dirtay oo ku aadan in Israa'iil ay waxyaabo badan Soomaaliya ka garabsiinayso haddii ay ka laabato ictiraafka ay siisay Somaliland. Kolkana dhanka dibadda, daawadayaal, Shiinaha ayaa bilaabay qorshe Maraykanka uu dhabarka kaga jebinayo, islamarkaana uu ku doonayo in Taiwan cagta ku mariyo. Wakaaladda wararka Reuters ayaa daabacday warbixin ku saabsan Shiinuhu inuu sii xoojinayo dagaalka ka dhanka Taiwan, isagoo adeegsanaya codadka dadka Taiwan laftooda, islamarkaana lagu faafiyey qeybaha kala duwan ee baraha bulshada warar abuuraya kala qaybsanaan. Warbixinta ayaa sheegaysa in hadallo laga soo xigtay siyaasiyiin iyo shakhsiyaad caan ah oo reer Taiwan ah, gaar ahaan ah kuwa mucaaradka, in la jarjaray kadibna lagu baahiyey baraha bulshada si ay u muujiyaan in bulshada Taiwan ay ku kala arti duwan tahay mustaqbalkooda siyaasadeed. Fariimahan ayaa si weyn lagu faafiyey baraha bulshada sida YouTube iyo Facebook, halkaas oo malaayiin dad ah oo daawadayaal ay gaareen. Khubaradu waxay tilmaamayaan in tani ay tahay istiraatiijiyad xeel dheer oo la qorsheeyey, islamarkaana lagu wiiqayo shacabka dowladooda kalsoonida ay ku qabaan. Ujeeddada ugu weyn ee Shiinuhu waxay tahay, islamarkaana lagu sheegay, inay doonayaan kala qaybinta bulshada Taiwan iyo in hoos loo dhigo filashada shacabku ay dowladda ka qabaan, islamarkaana la daciifiyo awoodda ay leeyihiin iyo iska caabinta haddii ay timaado xiisad military. Dhinaca kale, Taiwan ayaa bilowday tallaabooyin ay kaga hortegaysa saameynta dagaalka, oo ay ka mid tahay wacyigelin ku saabsan wararka been abuurka ah iyo kor u qaadista fahamka warbaahinta gaabsanaya difaacii uu hayay Taiwan. Guud ahaan daawadayaal, inta waxaa kuna warkii aad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee boogaan kulena baraha bulshada ku sabiir, muuqaalkana share garow, asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.